Hor intaanad gaarigaba istaarin, waxaa jirta hawl kale oo aad iyo aad muhiim ah oo ka horraysa. Waa in suumanka la xidho. Daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in 75% dadka xagga dambe fadhiya ay shilalka ka badbaadayaan oo dhaawac halisi aanu ku imanaynin haddii suumanka ay xidhan yihiin. Dadka xagga hore fadhiyana waxaa la ogaaday in ilaa 50% ay shilalka ka badbaadayaan oo wax dhibaato xoog leh aanay ku imanaynin haddii suumanka ay xidhan yihiin. Sidaasi daraaddeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadku waxay dadweynaha faraysaa in laga bilaabo bishan Maarj aynu ku jirro 18-keeda qof kasta looga baahan yahay in uu suunka xidho. Badbaadi naftaada iyo ta dadka kula socda oo suumanka xidha.